Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay February 11, 2020-ka, waxaa cadaalad la marsiiyey dadkii loo haystay in ay kufsadeen Caasho Ilyaas. Oo aan is leeyahay maantoo kale bay ahayd oo sanad baa ka soo wareegtay. Labadaas eedaysan oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur Maxamed ayaa maanta la qisaasay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa cadaaladda maanta Puntland ka dhacday. Waxay digniin u tahay oo ka hortag u tahay cid kasta oo isku dayda inay geysaaniin dambiyo ka dhan ah gabdhaha ama haweenka, iyadoo aan cidna lagu xadgudbin, qof dembi lahaana dembigiisa aan laga qaadin, qof aan dembi lahaynna dembi aan la saarin ayay saa ku dhacday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aal ka keenaaniin maxay cadaaladdu ilaa iyo intaa usoo jiitantay oo halka sana ay u qaadatay. Arrintaasi waxa weeyaan waa in aynu fahno oo dadku ay fahmaaniin cadaaladdu had iyo jeer inay u baahan tahay hubin iyo in la hubiyo qofkan inuu dembiga geystay iyo dembiga inuusan geysan. Arrinta ayaa keentay sanad inay qaadato oo ay soo jiitanto, oo waxaana sabab u ahaa iyadoo la hubinayo cadaaladda oo gundhigeedu uu noqonayo wax kasta oo la fulinayo cadaalad. Arrintaasi marka waxay caddaynaysaa oo kaleeto Puntland sida ay uga go-an tahay inay cadaaladda ay kor u qaaddo, iyadoo cadaaladda kor u qaadkeeda uu ka mid ahaa qodobadii madaxweynuhu uu xoogga saaray, ay maaragtay qodobada ugu muhiimsan ugu jirtay. Waxay kaloo arrintaani ay fariin u tahay cid kasta oo loo geysto dembi ama dhib loo geysto ama kursi loo geysto in wixii ka laasimay ay helayso. Waxay kaloo ay digniin u tahay iyadana, waxaan leeyahay fariin u tahay oo waxa weeyaan arrintaani ay iyadana farax u tahay haweenka Soomaaliyeed oo kufsiga lagu sameeyo, iyadana waa arrin kaleeto iyaguna farax gelinaysa. Arrintaani marka saasay ku dhacday. Hal nin baa haray oo ninkaas oo la yidhahdo Cabdisalaan, maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan ayaa laga reebay saddexdii nin oo eedda loo haystay, isagana baaritaan ayaa lagu wadaa. Ilyaas oo dhalay gabadha Caaisho aabaheed ahaa ayaa wax ka doortay in dib loo qaado oo maaragtay baaritaan lagu sameeyo ilaa iyo inta xaalkiisu caddaanayo. Laakiin labadaa nin oo horeeto oo la dilay arrintu waa ku caddayd, cadaalad ayaana la marsiiyey. Marka faamiliga Caaisha ka dhalatayna waxa weeyaan cadaalad ayay heleen oo muddo badan ay maaragtay u hamuunaayeen, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Nimankii la dilana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee ha u naxariisto, qabrigan ha u waasiciyo, wixii ay galeen ayaa laga gooyey. Qolyihii kaleeto oo wax ka dhinteenna iyaguna waxaan u malaynaya arrintaas inay maaragtay ay ku niyadsaman yihiin. Dhammaan Soomaaliduna arrintaani maanta ay u tahay guul u soo hoyatay dadka reer Puntland, gaar ahaan haweenka reer Puntland. Marka arrintu saasay u dhacday. Statementigaas ayaa wasaaraddu ay rabtay inay sii dayso. Waana arrin guul ah, waana arrin horumar ah, waana arrin caddaynaysa inay had iyo jeer Puntland ay u taagan tahay oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo qof kasta cadaaladu inuu helo. Waxaynu ogsoonnahay qisaasta qofkii qof dil ah oo la dilo, xataa Qur-aankeenu inuu sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Qofkii qof dila haddaa qisaastaan oo dishaaniin, nolol baa idinku sugan. Nolol baa idinku sugan macnaheedu wuxuu yahay dadkii ayaa noolaanaya, sababtoo qofkii qof dilay markii la dilo dadkii kale waxay ka baqayaan in la dilo hadday qisaas geystaan. Marka dadkii saasay ku noolaanayaanin. Marka waa arrin iyadana diinteenu ayna amrayso arrintaas. Marka waa inaynu ogaano, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in dadku ay fahmaaneen cadaaladdu inay waqti u baahan tahay, inay waqti dheer u baahan tahay, inay hawl iyo camal iyo shaqo laga qabanayo u baahan tahay, inay hubin u baahan tahay, in maaragtay wax xaqiijinaya qofkan dambiga galay u baahan tahay. Arrintaa waa inaan ogaano. Wax kasta oo iska soo jiitama aakhirka waa la gaarayaa. Culaysyo badan iyo soo wicitaan badan iyo social mediaha oo maaragtay aada uga qayb qaatay oo cadaadis lagu saarayo xukuumadda in horey dadkii ay ka qiyaasto ayaa jiray. Laakiin arrintaasi xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni si xikmadaysan ayay uga gudubtay. Marna ma aanaan doonayn, ma aanaan rabin qof uu dembi uu leeyahay inaan ka qaadno, qof dembi uusan lahayn aan saarno. Maanta ayaa miraheeda la hayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
In laga waantoomo ama faraha laga qaado in cid dambeeta ay isku daydo in gabar ay kufsato oo dumarkii kufsi loo geysto. Fariintaasi waxay u tahay fariin cad ayay u tahay inaan cidna dembiga uu galay aan lagu cafiyeyn oo aan lagu dhaafayn, laakiin yoomun ma intay doontaba ha qaadatee laga goyn doono. Intaas ayaan odhan lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida adoo mahadsan, kiiskan muddu soo jiitanayay dabcan, wasaaradda cadaaladda door intee leeg bay ka qaadatay?
Waa runtahay oo kiiskan muddu soo jiitamayay. Wasaaradda cadaaladdu runtii booska arrintan ay doorka ay ka qaadatay door kelmado lagu cabiri kara maaha. Ilaa iyo arrintan intii ay dhacday wacyigelin baanu wadnay oo maaragtay xagga rape-ka ku saabsan. Waa la socotaa, hoosudhac badan baa yimi. Waxaanu isleenahay hoosudhaca ku yimi waxa weeyaan wacyigelintii wasaaraddu ay ka qaadatay oo aanu u taagnayn oo waqti badan aanu gelinay in sidii kufsigii wave-kii ama mawjadii kufsiga ahayd ee dowladdu ay la kowsatay horey waa u jiray looga hortegi lahaa. Marka Ilaahay mahadiis iyo Ilaahay fadligiis iyo dadaalka xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo ay kow ka ahayd oo Ilaahay macuunadiisa iyo kaalmadiisa, waxaanu is leenahay wasaaraddu doorka ay ka qaadatay waa door aada u weyn, muhiim u ah. Qof kasta oo wax la socday ama arrimaha la socdayna uu qiraya arrintaas.